Asheekh Safiyu Raxmaan raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xiiratu lmushrikiina, mushrikiinta wareerkoodii. Nimankii mushrikiinta ahaa oo jah wareersan ayuu halkan ugu barayaa markii ay ku guuldaraysteen soo celinta muslimiintii u hijrooday ardulxabasha. Sheikha wuxuu odhanayaa: xayratu lmushrikiina, xayratu lmushrikiina, mushrikiinta wareerkoodii. Walamaa goortii muniya la imtixaamay almushrikuuna, mushrikiintii lagu imtixaamay bilkhaybati hoog, waalfashali iyo fashil, fi istirdaadi almuslimiina, muslimiinta soo celintooda ay ku fashilmayn, min alxabasha, ardulxabasha ay ka soo celinayaan. Ilaan waxay isku dayeen muslimiintii u hijrootay ardulxabasha inay soo celiyaan, arrinkaa waa ka fashilmay. Walamaa goortii muniya lagu imtixaamay almushrikuuna, mushrikiintii, bilkhaybati hoog, waalfashali iyo fashil ay ku fashilmayaan, fi istirdaadi almuslimiina, muslimiinta soo celintooda, min alxabasha, xabashada ay ka soo celiyaan, istashaaduu way gubteen, way kululaadeen, qadaban xanaaq daraaddii, oo ay karayaan ayagoo dhan caro daraaddeed. Istashaaduu way gubteen oo way kululaadeen, qadaban caro daraaddeed iyo xanaaq. Wakaaduu waxay ku sigteen mushrikiintii yatamayazuuna inay kala socmaan haydan caro daraaddeed. Nimanka ciil ayaa ka batay iyo caro, waa ay gubanayaan, waxay ku sigteen inay kala socmaan carada hayse daraaddeed. Wakaaduu waxay ku sigteen yatamayazuuna inay kala socmayaan haydan caro daraaddeed, wayanqaduuna ay ku hoobtaan oo ay ku degtaan calaa baqiyati almuslimiina, muslimiinta inta hartay, badshan qabasho. Ciilka haya inta yaroo ku hartay magaalada Maka waxay ku fakarayaan inta ku hoobtaan ay hal mar weerar ku qaadaan inay baabi'iyaan. Wayanqaduuna inay ku hoobtaan ay ku degtaan ayay ku sigteen calaa baqiyati almuslimiina, muslimiinta baqiyadoodii iyo haraayadoodii, badshan qabasho. Walaa siyamaa kumaba sii jirto, waqad kaanuu waxay ahaayeen mushrikiinta yarawna kuwa arkaya ana annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam maadin inuu wato fii dacwatihi dacwadiisa. Muslimiintii waa ka qulqulayaan magaalada Mako, intii ugu badneedaa ka baxday ardulxabasha aaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna magaalada sidiisiiyo dacwada iyo qeyrka uga fidinaya, arrinkaasna waa kasii caroonayaan gaaladii. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yarawna kuwa arkaya ana annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam maadin inuu sii wato fii dacwatihi dacwadiisa. Walaakinahum hase yeeshee ra'ow waxay arkayeen anna Abaa Daalibin, Abaa Daalib adeerka nebiga weeye, qaa'imun inuu u taagan yahay binusratihi gargaarkiisa, oo Abu Daalib u gargaaraya, raqma tahdiid ayadoo lala qabaahay goodin iyo walwaciid goodin ashdiidi aada u daran. Ayadoo goodin ay jirto nebiga dacwadiiu fidinaya, waxaa hortaagan oo u gargaaraya adeerkiis Abu Daalib. Gaaladii waxba kama qaadi karaan, waayo Abu Daalib waa nin ayaga ka mid ah ragga hogaamiyaasha ka mid ah, marka asagaasay ku dhoorayaan. Walaakinahum hase yeeshee ra'ow waxay arkeen mushrikiinta anna Abaa Daalib, Abaa Daalib oo ah adeerka nebiga, qaa'imun inuu u taagan yahay binusratihi gargaarkiisa, raqma tahdiid ayadoo lala qabaahay goodin, walwaciidi iyo goodin ashadiid daran. Faxtaaruu way wareereen fii amrihim amarkooda. Gaaladii marka waa jah wareereen, maxay suubiyaan? Taladii ayaa ka wareertay. Faxtaaruu way wareereen fii amrihim amarkooda. Walam yadruu ma aysan garan maadaa yafcaluuna maxay sameeyaan, wax ay sameeyaan la'yihi. Muslimiintii hijrootay waa soo celin waayeen. Nebigoo magaaladoodii dacwo ka wada calayhi salaatu wasalaam wax waa ka qaban la'yihiin.
Marka nimanka niman wareegsan weeye goortaan. Walam yadruu, ma aysan garan, maadaa yafcaluun, maxay suubiyaan. Fa rubamaa waxaa la arkaa qalabad inay ka qaalib noqoto calayhim dushooda addaraawatu, carada ay qabaan, ciilka ay qabaan iyo caburnaanta inay ka qaalib noqotaa la arkaa. Fa rubamaa waxaa la arkaa qalabad inay ka qaalib noqoto calayhim dushooda addaraawatu, adeyga iyo carada, oo facaaduu ay soo celiyaan ila atacdiibi, cadaabi, iyo watankiili, ciqaabi ay cadaabayaan ay ciqaabayaan binnabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyo wa biman baqiya, cidda hartay, macahu, nabiga la jirkiisa, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Mararka qaar waxay ku fakarayaan waagii dhibaatadii ba'need ay ku hayeen muslimiinta inay gadaal u soo celiyaan, nebiga iyo inta la joogto muslimiinta ah inay dhib iyo cadaab ku bilaabaan. Waxay markaa ku fakarayaan, facaaduu, markaa ay usoo laabtaan, ila tacdiibi, cadaabi, iyo watankiiri, ciqaabi, binnabiyi, nabigay ciqaabayaan sala allahu calayhi wasalam, wa biman baqiya, cidda baaqi noqotay, macahu, la jirkii, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Wa rubamaa waxaa la arkaa fataxuu inay furaan mararka qaar baaba niqaash, yacni albaab dood iyo wadahadal, waljidaali iyo muran. Mararka qaar intay isdejiyaan ayay waxay isku dayayaan muslimiinta inay kala doodaan diinkooda, oo waxay leeyihin doodaan diyaar u nahay, yaa diimahan ka doodayna. Wa rubamaa waxaa la arkaa fataxuu inay furaan gaalada Quraysh baaba niqaashi, albaab dood, iyo waljidaali, muran. Wa rubamaa caraduu inay soo bandhigaana la arkaa alraqaa'iba, waxyaaba nafta jecesha, macnaha nebigay usoo bandhigayaan, iyo walmuqriyaat, hadiyooyin lama filaan, arrimo kada ahoo lama filaan oo hadiyooyin ah iyo waxyaaba nafta jecesha ayay mararka qaar rasuulka usoo bandhigayaan calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasna waxay ka rabaan nebiga in diintiisa oo ka tanaasulo. Gaalka siyaasad kale kaama rabo markuu wax ku siisanayo oo markuu ku arko diintaada inaad ku adagta, ulajeedkiisa waxaa weeye, hadafkiisa inaad diintaada ka tanaasusho. Marka mararka qaar nebiga waxay u keenayaan waxyaaba nafta jeceshahay, muqriyaad ah, ulajeedkoodana waxaa weye isbeddel inuu suubiyo nebiga. Wa rubamaa waxaa la arkaa caradu inay usoo bandhigaan alraqaa'iba, waxyaaba nafta ay jeceshahay, walmuqriyaat, iyo kuwo kada oo hadiyooyin ah. Wa rubamaa waxaa la arkaa xaawalu inay isku dayaan mararka qaar almusaawama, gorgorta, diinka loo gorgortamaya. Mararka qaar waxay leeyihiin aan heshiino, hal sano ilaahaadaan kula caabudayna, naga tirsa 12 bilood, sanadkaas markuu dhammaado adna soo wareego, sanabyada nala caabud sanadka xiga, saas aan ku heshiino. Diinkaa loo gorgortamaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa ka yeeli maayo. Wa rubamaa waxaa la arkaa xaawaluu inay isku dayaan almusaawama, gorgorta, walliqaa iyo la kulan, fii muntasafi dariiq, waddada bartamaheeda ayay arrinkaa ku subinayaan. Wa rubamaa waxaa la arkaa fakaruu inay ku fakareen gaalada Quraysh fii qatli nabiyi, nebiga inay dilaan sala allahu calayhi wasalam. Mararka qaar waxay ku fakari jireen nebiga inay dilaan, ka takhallusaan, iyo walqadaa'i, afjarin la afjarayo, calaa dacwati lislaami, islaamka dacwadiisa, oo nebiga mar haddii la dilo dacwadii, dhaqdhaqaaqii, nashaadkii islaamiga waa joogsanaya, oo ku fakaraya. Wa rubamaa waxaa la arkaa fakaruu inay ku fakarayn fii qatli nabiyi, nebiga dilkiisa sala allahu calayhi wasalam, waalqadaa'i, ka takhallusi laga takhallusi, calaa dacwati lislaam, islaamka dacwadiisa. Ilaa ana shay-an, ilaa shay mooyaane, min dalika, arrinkaa ka mida, lam yujdi, uma soo jiidaynin, lahum, ayaga, nafcan, dheef. Markay gadaal dambe ka fakeraan, intaas ay isku dayeenba hadday ku dhaqaaqaan, waxay ogaanayeen inaysan waxba ka faa'iideyn, bal culayska uu ku zaa'iday. Walam yuusilhum, mana gaadhsiinayn arrinkaa ay ku fakarayeen, ila almuraadi, ulajeedkooda. Bal iska badaayay, kaanad waxay ahayd natiijatu juhuudihim, dadaaladooda natiijadii ka dhalanaysa waxay ahayd alkhaybata, hoog iyo walkhusraan, khasaaro. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aan ku sheegay gaalada si walbay u fakeraan diinka inay ka hortagaan iyo dacwada, arrinkooda inuu dhammaanayo hoog iyo khasaaro. Marka natiijadii dadaalkooda ka dhalato idin waxay ahayd hoog iyo khasaaro. Bal iska badaayay, kaanad waxay ahayd natiijatu juhuudihim, dadaaladooda natiijadii ka dhalanaysay, alkhaybata, hoog, waalkhusraan iyo khasaaro. Wa fii maa yeli, waxa soo socda iyo cashirada soo socda, Macnaha cashirada aan baran doono odhanaya shiiqa, nuqadimu ayaan keenaynaa oo aan soo hormarinaynaa suuratan muuqaal musaqaratan la soo gaabiyey likulli mid walbo min daalika arrinkaa isku dayga ah. Gaalada arrimahaas ay isku dayeen oo dhan si koobkoobana u sharxaynaa uu leeyahay, cashirada soo socda ayaan ku sheegaynaa. Sheekh Safiyu Raxmaan raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa fii maa yeli, waxa soo socda, macnaha cashirada nagu soo aadan ayaa nuqadimu keenaynaa ee soo hormarinaynaa suuratan muuqaal musaqaratan la gaabiyey likulli mid walbo min dalika arrinkaa isku dayga ah. Kow, altacdiib, cadaabid, iyo wa muxaawalatu lqatli, isku dayidi dilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan gaalada waxay isku dayeen waxaa ka mid ah yacni tacdiib inay la yimaadaan, inay isku dayaan nabiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Isku daygoodiyaan baranayna. Altacdiibu, cadaabidii, wa muxaawalatu lqatli, iyo dilka isku dayadiisa, kaana waa ahaa min adabiiciy, dabeecadda wax ka mida, yani waxaa la filayo an yacuuda inay soo laabtaan almushrikuuna, mushrikiinta ay usoo laabtaan ilaa daraawatihim, caradoodii iyo cabursanaantoodii, bacda alfashal, fashal kadib. Yacni gaalada inay arrinkoodii soo celiyaan waa sida dabiicigu la filayo. Kaana waa ahaa min adabiici, dabiiciga mid ka mid, macnaha dabiici ahaan, an yacuuda inay usoo laabtaan almushrikuuna, mushrikiinta, ilaa daraawatihim, caradoodii, adkanaantoodii, bacda alfashali, fashalka kadib, oo markay fashilmeen oo ardul xabasha arrinkeeda ay ku fashilmeen, inay adeegoodii soo celiyaan wax la filayo way dabci ahaan. Wa ficlan, ficil ahaanna, caaduu way u soo laabteen gaalada oo way soo celiyeen ila shidda, adayga ayay usoo laabteen, iyo walbatshi, qabashadii muslimiinta ay qabanayeen, bilbaqiyati, haraagii, albaaqiya haray oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah, inay ku adkaadaan oo ay dhibaateeyaan, ficil ahaanna u soo cesheen. Waana arrinkii la filayay, ilaa waxay kusoo guuldaraysteen inay soo celiyaan dadkii hijrooday, khasaaray kala kulmeen ardulxabash, ciil ayaa haya. Marka ficil ahaanna way suubiyeen inay dhibaateeyaan inta hartay ee muslimiinta ah ee ku sugan Maka. Wa ficlan, ficil ahaan, caadu waxay usoo laabteen ila shidda, adayg xaggii, iyo walbatshi, qabasho, bilbaqiyati, haraagii ay qabanayaan, albaaqiya ay haray oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Bal iska badaaye muslimiinta inay dhibaateeyaan, arrinkaaba waa ka gudbay. Bal iska badaaye, maddu way u fidiyeen aydiyahum, gacmahooda. Salaam maaha fidintaani ogaa, macnaha dhibaateyn waa nebiga ay dhibaateynayaan. Bal iska badaaye, maddu way u fidiyeen aydiyahum, gacmahooda, gaaladii Quraysh, ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, oo inta muslimiintii dhibaateeyeen, muslimiintii ka gudbeenay, nebiga gacmahoodii u geysanayaan calayhi salaatu wasalaam. Fa min dalika, arrinkaa waxaa ka mid ah marka dhibaataynta nebiga la dhibaateeyey, anna Cutaybata bina Abi Lahab, ninkii la odhan jiray Cutayba bin Abi Lahab. Cutayba iyo nebiga maxay isku yihiin xagga dhalyada? Cutayba bin Abi Lahab iyo nebiga xagga dhalyada maxay isku yihiin? Yaa noo sheegaya? Ilma adeero. Ilaan Abulahab waa nebiga adeerkii, sooma? Ila Cabdilmutalib. Marka ninkaa nebigu la ilma adeeriyo, bal dhibaatada u geysta fiir. Fa min dalika, arrinkaa waxaa ka mid ah anna Cutaybata bina Abi Lahab, Cutayba bini Abi Lahab oo nebiga la ilma adeer ah, waana gaal, ataa waa u yimid annabiya, nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, nebiga u yimid asagoo caraysan. Wa qaala, wuxuu yidhi Cutayba, huwa Cutayba saa iska wada, huwa Cutayba yakfur, wuxuu ku gaaloobay, biladii midkii danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Waxaan soo barannay cashirkii noo hormaray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dul aqriyey gaalada wada dhan suuratu Najm, inay sujuudeen aan soo barnay, soo ma ahayn? Aayaadka suuratu Najmi wax ka xasuustaa marka midkan gaalka ah. Suuratu Najmi aayaadka waxaa ku sugnaa inuu Ilaahay tilmaamayey malakul Jibriil. Ilahay muxuu yidhi? Uma danaa fatadallaa, waa soo dhawaaday malakul Jibriil, aada u soo daadego, usoo dhawaaday Nebi Maxamed usoo dhawaaday. Fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni, qowska macnaha fallaarta labadeeda dhinac intay isku jiraan oo kale, Ow adnaa in ka sokaysa aada ugu soo daadaadegay malku Jibriil Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu ka sheekeynayay malku Jibriil somaa aayadihii maqlay ninkaan inta u yimid nebigu wuxuu yidhi aayadihii aad akrinaysa, uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni wa adnaa, midkaas waa ku gaaloobay aniga kaad ka sheekeynaysa waan ku kufriyey. Waxaa odhanaya Cutayba. Wa qaala wuxuu yidhi huwa Cutayba yakfuru waa ku gaaloobay, waa ku kufriyey, biladii midkii danaa soo dhowaaday, fatadallaa soo daadegay, fa kaana ahaa qaaba qawsayni fallaarta labadeeda qaws in dhan aw adnaa ma in ka sokaysa. Hadalkii kuma ekaani, gacanuu geysta marka. Uma tasallada kadib waa ku sallidmay calayhi nabiga dushii biladaa dhibaato. Wa shaqa wuxuu jeexay qamiisoo nabiga qamiiskiisa. Afkii oo ka hadlayay waa iscelin waay, gacanuu geystay haddana Cutayba iyuu gacanta u geysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tafala waa ku tufay fii wajhihi nabiga wejigiisuu ku tufay sala allahu calayhi wasalam. Caligu intuu afkiisa kasoo tufay oo nebiga ku tufay waa Cutayba. Ilaa ana albusaaqa, ilaa caliyadii rajaca waxay kusoo laabatay calaa Cutaybata, Cutayba kusoo laabatay. Ilaa nebiga Ilaahay dhibaato ka xafidaya soo maa. Markuu caliyadii soo tufay asay dib ugu laabatay, nabiga ma aysan gaarin calayhi salaatu wasalaam. Markuu arrinkaas sugiyey nebigu waa habaaray. Marka waa ilma adeero, laakiin mausan ilaalin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa gaal fogaaday. Faqaala waxa uu yidhi rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam: allaahumma allahayo, arsil u soo dir calayhi dushiisa Cutayba kalban ey oo min kilaabika eeyaada ka mid a. Ilaahay midkaan ii banbaxay uu yidhi, ey eeyaada ka mid a ku salli. Habaarka nebiga ku dhacay, waa habaaran yahay markaa Cutayba bin Abi Lahab. Fakharaja waa baxay Cutaybatu Cutayba fii rakbin safaruu la baxay ila Shaami dhanka ay Shaam safaray Shaam u safrayso ganacsi la aad, waana nin habaaran isma oga, mar dambe uusa xasuusan. Falamaa goortii nazaluu ay degeen safaraydii fi dariiqi waddada, ilaa safar waa la yaqaan sida geela u safrayo waa la furaa mararka qaar dadku waa nasanaya somaa musaafiriinta ah dhexay ku nasteen meel duur oo baadiye. Markay waddadii degeen, falamaa goortii nazaluu ay degeen fi dariiqi waddadii, daafa bihim waxaa soo dawaafay alasadu libaax. Libaaxaa soo dhigtay. Libaaxa nin kale uma soco, dadka joogo dhan ma rabo, musaafiriinta geela ma rabo, muxuu rabaa? Ninkii habaarnaa Nebi Maxamed uu habaaray calayhi salaatu wasalaam, Cutayba bin Abi Lahab. Cutayba waa dareemay libaax markii la sheegay meelaha wareegaayo, waa hadlo, waa dardaarmay. Faqaala wuxuu yidhi: huwa libaaxa aakilii anuu i cunaaya, wallaahi Allah ku dhaartay, kamaa dacaa soo u habaartama wuu yidhi Maxamedu Maxamed calayhi dushii iga habaara, qatalanii Maxamedaa idilaaya maanta, wa huwa xaalu yahay Maxamed bimakata markaasuu joogo. Way ogyihiin gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam cidduu habaaro habaarkiisa ku dhaca, inay ka gardaran yihiin waa ogyihin, inuu dacwadiis xaqay tahay waa ogyihin, laakiin madaxaday markuu arkay libaax soo dhigto wuxuu yidhi: libaaxan maanta anuu i cunaya, waana habaarkii Maxamed uu i habaaray. Maxameda maanta i dilaayo yidhi anuu Shaam joogo, asagoo Maka joogo, macnaha habaarkiisa ay ku dhacay. Wuxuu yidhi: huwa libaaxu aakilii waa midka i cunaaya, wallahi Allah ku dhaartay, kamaa dacaa Muxamedu Maxamed soo u habaaray weeye calaya dushayda, qatalanii waa i dilayaa, wa huwa xaalu yahay Maxamed bimakata maka mid joogo, wa ana anigana xaalan bishaami Shaam mid joogo. Dadku waxay yidhahaan: war baqdinta iska dhaaf, libaax ku cuni maayo, dhexdeena seexo. Geeliyaa laga hormariyey, dadkii kala hareeraha ka seexday, waxay insaan ku aamin noqo, bal halkaan seexo. Falamaa naamuu markay seexdeen, jacaluu waxay ka yeeleen Cutayba ninkii kheyra dhaaminayay fii wasatihim dhexdooday seexiyeen. Walaakin hase yeeshee jaa'a alasadu libaaxi waa yimi, wa akhaduu wuxuu qaatay bira'sihi madaxii Cutayba u qaatay. Dadkii oo dhan inta ka soo booday libaax oo geelina kasoo tallaabsaday ayuu ninkii madaxa ka goostay habaarna. Walaakin hase yeeshee jaa'a alasadu libaaxi waa yimi, wa akhadahu wuxuu qaatay bira'sihi madaxii Cutayba, madaxiisa ayuu qaatay bayna alibili geelii dhexdiisa iyo wannaasi dadki, wa qatalahu waa uu dilay. Habaarkii nabigaa ku dhacay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.